بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب عقد الإزار على القفا في الصلاة. Waa cashirkeeni 28aad, Saxiix Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Wuxuu meeshaan ileen dharkii la xirinayo, salaada loo xirinayo baan soo galnay, kitaabu salaad baan ku jirnay. Marka wuxuu leeyahay hoos guntiga qofkii qabay inuu qoorta ku xirto. Ilmaha baadiyaha yaqaana arrintaas. Marka go' yar inta la siiyo oo mid korona ma qabaane ay luqunta ku xirtaan oo dhinacaanad afka soo mariyaan oo meeshaan ku xirtaan, sidaa ku socdaan gunti, sidaa waxaa waye salaada ma lagu dukan karaa? Arrintaas wuxuu ku imaaday buu baab yahay buu ku leeyahay raximahu llahu tacaala. Sidaa ilmaha dharka u xirinayan salaada waa ku ansaxaysaa wey wuxuu wada. Baabu caqdi lizaari, hoos guntiga in la xira, cala alqafaa, qoorta lagu xiro, fi salaati. Wa qaala Abu Xaazim can Sahlin, Abu Xaazim can Sahlin. Abu Xaazim yaa weye? Salamata bni Dinaar, Abu Xaazim asagiir weye. Maxaa la yidhaha Abu Xaazim can Sahlin? Sahl ibnu saxaabiga jaliilkaha weye, Sahl ibni Sacdin Asaacidi ayuu aada ugu wariyaa. Salluu maca annabiy, sallow maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam, inay nabiga la dukadeen ayuu leeyahay. Abu Xaazim baa arrintaas wariyey, Sahl buuna ka wari inay nabigeena la dukadeen sala allahu alayhi wasalam. Caaqii usrihim, hoos guntiyaalkooda xaal ay yihiin kuwa guntay, calaa cawaatiqihim, luqunta ku xiri ayagoo hoos guntiyaalka. Dee dhar lama haysanin, duruufaa jirtay. Marka hoos guntiga ay qabeen ayagoo qoorta ku xirteen ayay nabiga la dukadeen. Sidaa ayuu wariyey Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu wa ardaah. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadathana Axmed bnu Yunus, wa huwa Axmed ibn Cabdullahi bni Yunus, qaala xadathana Caasim ibnu Muxamedin. Caasim ibnu Muxamed iyo ninkuu ka warinayo labada waa walaala, waana Cabdullahi ibni Cumar ibn Alkhadaab baa dhalay, yani awow ah labadaba. Caasim ibni Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar. Qaala xadathanii Waaqid ibnu Muxamed, Waaqid ibnu Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab, yani walaalkiisuu ka warinaya, waa isku dabaqo un labadan. Can Muxamed ibn Lmunkadir, taabicigii aan soo marnay wey. Qaala sallaa Jaabirun, Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa dukaday, fii izaarin, hoos gunti buu ku dukaday, qad caqadahu, uu guntay, min qibali qafaahu, qoorta ayuu ka xirtay hoos guntigiisii, sidii un caruurta qoorta uga xiri jireen go-a ayaa maaragtay qoorta uga xirtay. Hoos guntigaas ayuu ku dukaday asagoo qaba, qoortana ugu xiran yahay. Wathiya haddana dhar la-aan ma ahayn Jaabir markuu arrintan samaynayo, dharkiisi aawa, go-iisa kor aawa, kan waa hoos guntigii. Wa thiyaabuhu, xaal maryihiisana, mawduucatun, tu la dhigay ay tahay, la saaray, cala almisjabi, misjabka korkiisa. Misjabka bahalkan maxaas ku magacowdaan? Kan dharka la surta maxaa la yidhaha? Katabaan. Katabaankaas oo soo saaran yahay oo afjini ma naqaani, misjab way luqada islaamka. Misjabkaas ayuu saarnay. Marka go-iisana meel dheer ma jirin, marka hoos guntigiisana luqunta ugu xirnay, kaasuu dadka ku dukaday Jaabir. Qaala lahu qaa'ilun, nin hadlay baa wuxuu weydiiyey: tusallii fii izaarin, macnaa atusallii fii izaarin waaxidin, ma hoos gunti bese ayaad ku dukanaysaa, Jaabirow? Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: inamaa sanactu dalika, arrinkaas waan sameeyey, liyaraanii axmaqu mithluk, doqon adi oo kale inuu arko darteed ayaan sidaa u sameeyey buu yidhi. Riwaayaadka qaar waxaa weeye juhaal adiga ka oo kale inay arkaan ayaan u sameeyey. Liyaraanii axmaqu mithluka, doqon adiga oo kale inuu arko darteed, macnaha qof aan diinta garanaynin oo un wax ku tashadudayo ina mara koro garbaha la saartay kilax bes uu arkaya inuu arko oo isfahmo darteed ayaan u sameeyey sidaas. Shaki kuma jiro Jaabir inuu og yahay marada garbaha la saartay inay fadli badan tahay, laakiin inay ummadda tacliimteeda darteeda wax fadli badnaa ugu tegi oo waxaas isticmaalaysaa wax fadli yar, lianna atacliim huwa alafdal. Sidaas wey. Wa ayunaa kaana lahu thawbaani, wa ayunaa kayneeba kaana lahu u sugnaaday thawbaani fii cahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, yaa qabi buu yihi laba go' waqtigii nabiga aan la joognay? Dadka laba go' qabay dad yar bayba ahaayeen, arrin adag bay ahayd xaaladda. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Mudarifun, Abu Muscab Mudarif ibn Cabdillaahi ibni Mudarif ibn Sulaymaan ibn Yasaar Alhilaali wey, taabicigii oo fuqahada Madiine ka mid ahay ee uu ah iska jira ninka Mudarif. Yaa weye Abu Muscab Mudarif? Mudarif ibn Cabdillaahi ibn Mudarif ibn Sulaymaan ibn Yasaar Alhilaali. Sulaymaan ibnu Yasaar fuqahadii Madiina uu ka mid ahay, mawla um lmu'miniin waxa weye ayuu ahay Maymuna. Qaala xadathana Cabduraxmaan ibn Abilmawali. Cabdiraxmaan ibn Abilmawali waa ninkaas mawla aali Cali buu ahay, Cali bn Abi Taalib ahalkiisa ayaas mawlo u ahay, waa ninkaas mawlaha. Can Moxamed ibn Lmunkadir, waa ninkaan soo marnay. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu Jaabira bna Cabdillaahi, Jaabir baan arkay buu yihi, yusalii fii thawbin waaxid, asagoo hal maro ku dukanay ayaan arkay. Waa un sida hadda kale un buu sameeyaa dhici karta. Wa qaala wuxuuna yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam yusalii fii thawbin, nabiga Ilaahay oo hal maro ku dukanay ayaan arkay buu yidhi. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu asalaati fi thawbi alwaaxidi multaxifan bihi. Wuxuu baab yahay qofki inuu hal maraa ku dukado asagoo iltixaaf ku sameeyey. Iltixaafka waa kaan soo marnay, ishtimaalu samaa, yani ishtamala, waana yaro kala duwan tahay. Yani ishtimaalka insha Allah waa tawashux weye, macnaha iltixaafka iyo tawashuxa ayaa isleh oo isku nooca. Ishtimaalka waa shay kale, waan arki doonaa. Marka iltixaaf asagoo samey, iltixaafka waxa weeye odayaalka dee marada mitirada wataan oo baadiyaha joogaan, waxaan soo gaarin ayagoo garabkan iyo garabkan ka ridinaya marada darfeed inay isdhaafiyaan, sidaa oo kale in lagu dukada. Marka daraf waad soo qabsan kartaa oos garabka saaran kartaa, iltixaafka caynkaas oo kale wey. Ayib, baabu salaati fi thawbi alwaaxidi multaxifan bihi, asagoo garwaaxeedsaday. Qaala Azuhriyu wuxuu yihi fi xadiidihi: almultaxifu, multaxif waxaa la yidhaha almutawashix. Mutawashix ayaa iyo multaxif waa isku macnuu leeyahay. Wahuwa, waana kan tafsiirkiisa, wahuwa almukhaalifu, kan isdaba mariyey way, bayna darafayhi calaa caatiqayhi, labadiisa garab ayaa labada daraf isku daba mari. Darafkan maradii dhinaceedana garabkan uu ka riday, dhinaceeda kalena garabka kale uu ka riday. Hada huwa macna aliltixaaf. Wa huwa alishtimaalu calaa mankibayhi, labada garab in marada laga soo rido waayo oo lagu soo laabo. Haddana intuu garabkan ka ridiyo oo darafkan soo qabto, geeskan keeni oo geeskaana darafkan ka ridiyo soo qabtay oo darafka kale ku soo leexay, ishtimaalka caynkaas way labada garab. Qaala wuxuu yidhi Zuhri: qaalat Umu Hani, waxay tidhi: iltaxafa annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Qaala Abu Cabdillaahi miya wa macquul. Qaalat Umu Hani: iltaxafa annabiyu sala allahu alayhi wasalama bithawbin. Waan arki doonaa, waa markii maxaa la yowma fatxi Maka, markay nabigu imaado asagoo qabaysanaya marada, waa kii garwaaxaysaday markii dambe. Wa khaalafa bayna darafayhi calaa caatiqayhi, sidaa ayay tiri Umu Hani. Yani nabiga ayaa labada garab marada ka ritay, hal maro uu watay, marka labadiisa darafuuna ka raariciyo, garbahuu dhaafi, macnaha labada garab ayuu ka soo riday maradii. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Cubaydullahi bnu Muusa, man huwa? Ibnu Badam. Qaala xadahanaa Hishaam bnu Curwa ibn Zubayr can abiihi Curwata bn Zubayr bn Alcawaam can Cumar bni Abi Salama. Zaynab binta Abi Salama waataan soo marayna, hooyadeed ka warinaysa, Uma Salama xadiidka ka warinaysa. Wa hada waladuhaa, waa kan oo maaragtay xoogaha daliilka istidlaal ahaan, yani ay Xanaabilada soo daliishanayeen inuu Uma Salama weli u noqdos nikaaxiyey, Shaaficiyadana ay ka hor imaadsan yihiin oo qum yani athar haddii uu xadiidka ansax, walaysa alxadiidu kolley sixa kuma garanayo anigi. Uu leeyahy maaragtay markii uu nabiga Uma Salama guursanayey oo xoogaa ictidaar inay nabiga u samaysa ay damacday radia allahu canha, in maaragtay maxaa leeyahy rasuulka Ilaahayow, qof kululna waanoo masayr badan, caruur yar yarna waa haystaa, gabar yar oo ku dhibaysana waana haystaa, macnaha wax kale kuma jiraan, laakiin xaaladda uu nabigu uu yihi maaragtay insha Allah caruurtana waan korinaya, waa caruurtayday, maxaa la yidhaha, tan kalena Ilahay baan baryaynaa inuu Ilaahay kaa qaada khayrada iyo dhibkeeda. Marka Cumar marki wiil yar buu ahaaye, qum yaa Cumar fazawij rasuul Allah, xadiis sidaas oo kale ayaa jira. Marka Xanaabilada waxay leeyihin alibnu yuzawiju ummahu.
Cumar haddaas weyn yahay, markaas waxaa laga yaabaa sabi yar buu ahay. Kayfa yumkin hada? Waxay yidhaheen Shaaficiyada xataa fardan wa taqdiiran, wa hada kalaam saxiix, duuba ansixi lahaa, fahuwa ibnu camiha, laysa hunaaka aqrab minhu. Yani Umu Salama marka iyada waa Bani Makhzuum, soo maaha? Qof kale oo Bani Makhzuuma oo uga dhawow markaa meesha joogo oo Umu Salama oo markaa iyada ka xigay in adeer ahaan. Marka walidalika Shaaficiyada markay ka hadlayeen baabkaas, walaa yuzawiju libnu bibunuwa, yani ibninimo waxba kuma guurinayo. Maxaa meesha kuga qarsoon? Haddii uu mathalan walaayo caam uu leeyahay, mathalan qaaligii waa asaga ibnigi yuzawij umahu bilwilaaya alcaama, ama mathalan ibni cam buu noqday, sax, waa hooyadii, laakiin abtiraan asagaa ibni cama oo meesha ku dhow, maadaama ibni camka asaga uu yahay fa yuzawijuhaa, qof uga dhowo maba jira, macnaha sidaas oo kale. Cumar bni Abi Salama ninkaas weeye, waa rabiibu rasuuli llahi sal alla alay slam. Ina anabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa fii thawbin waaxidin, hal maruu ku dukaday nabiga, qad khaalafa bayna darafayhi, labadiisa darafna isdhaafsiiyey, oo macnaha kii garabkaan ka ridina waa soo leexi, kii garabkaan uu ka ridina dhinac kale uu soo mariyey. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Moxamed ibn lmuhanaa qaala xadahanaa Yaxya, Yaxyana Qadaan wey dabcan, qaala xadahanaa Hishaamu qaala xadathanii abi Curwat ibn Zubayr can Cumar bni Abi Salama rabiibu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, wahuwa ibnu Umi Salama, anahu ra'a anabiya sala allahu alayhi wasalam yusalii fii thawbin waaxidin, nabiga allo hal maro ku dukanayuu arkay, fii beyti Umi Salama, hooyadii wey macnaha Umu Salama gurigeeda ayuu ku dukanayay, qad alqaa darafayhi calaa caatiqayhi, nabiga oo labadeeda marada labadeeda daraf labada garab ka ritay. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cubayd ibnu Ismaaciil, waan soo marnaan filaya Cubayd ibnu Ismaaciil Abu Moxamed Alhubaari Alqurashi, qaala xadahanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa, can abiihi Curwata ibni Zubayr ana Cumar bna Abi Salama akhbarahu qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yusalii fii thawbin waaxidin, asagoo hal mara ku dukaday, mushtamilan bihi, maradii ishtimaal buu ku sameeyey, labada garab uu ka soo ritay, waa is soo dhaafiyey way labada dhinac. Fii beyti Umi Salama ayaan ku arkay buu yidhi, waadican darafayhi, marada labadeeda daraf asagoo saaray, calaa caatiqayhi, labada qoorta labada garab. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil bnu Abi Uways, Ismaaciil ibnu Abi Uways ibnu ukhti Malik, qaala xadathanii Malikun, Malik ibn Anasin can Abi Nadr. Abunadr waan soo marnay, Salim ibn Abi Umaya waxaa way maarata Alqurashi, Salim ibn Abi Umaya Abunadr mawlaa Cumar ibni Cubaydillaah. Cumar ibni Cubaydillaahigan waa nin cajiib ahoo Qurashi ahoo qaa'id buu ahay oo futuuxaad badan lahaa, sakhina oo jawaad badan lagu sheegay, juud fara badan lagu sheegay, bilaad badanna furay. Marka marna aduu nin qaa'id buu ahay. Mawlaa Cumar ibni Cubaydillaahi ana Abaa Mura mawla Umahani binta Abi Aalib. Umahani ninkaas la yihaha Abu Mura oo Umahani mawlaheeda ahay, Caqiil buu mawlu ahay baa laleeyahay. Calaa ayati xaal, binta Abi Aalib akhbarahu, wuu u sheegay, anahu samica, inuu maqlay, Umahani binta Abi Aalib, gabadhaas in Abi Aalib ah, waxaa la yidhahaa Fakhita la yidhahaa iyo waxaas ayaa la yidhahaa, Allahu aclam. Umahanidaas unbay mashhuur ku tahay. Taquulu ayadoo li: dahabtu ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah ayaan aaday oon u tagay, caama alfatxi, sanadii Maka la furtay, waa isla maalinka la furtay. Fawajadtuhu, waan helay, yaktasilu, asagoo qabaysanaayo, walxaal Faatimatu ibnatuhu, gabadhiisii Faatimo aheedna, tasturuhu, ay asturaysa. Duulaanka haweenka way soo raacayeen, soo ma arkeysa meel kasta? Yani waxaa weeye Faatimana way asturaysay, waxaa la yidhaha nabigana wuu qabaysanayey. Qaalad waxay tihi Umuhani: fasallamtu calayhi, waan salaamay rasuulka alloo qabaysanaya calayhi asalaatu wassalaam. Faqaala wuxuu yihi: man haadihi, yaa weye tan? Faqultu waxaan idhi: ana Umuhani bintu Abi Aalib, waxaan ahay Umuhani in Abi Aalib ah. Faqaala wuxuu yihi: marxaban biummi Hani, soo dhawow Umuhani, qad adeerkiisaa dhalay. Falamaa faraga min guslihi, Qabayskiisi markuu dhammaystay nabiga sal allau alayh wasalam, gabadhan ay asturaysay, qaama waa istaagay calayhi asalaatu wassalaam, fa sallaa waxaa dukaday 8 rakacaatin, 8 ragca ayuu dukaday, multaxifan asagoo iltixaaf sameeyey. Iltixaafka aan tilmaantan hadda soo marnay, maradii garwaaxeedsaday, fii thawbin waaxidin, hal mara, 8 ragca. Wadalika duxan, riwaayaadka qaar wey waqti barqin baa la joogay, waqti barqin ha la jooge, mas duxadii caadigeeda la dukanayay miya mise maxay tahay? Culimada qaar waxay u daliishadeen wixii ku soo arooray salaatu duxaa in la dukanayo 8 rakacaad, laakiin culimo kale waxay leeyihiin qofka haddii Ilaahay fatxi siiya oo balad Ilaahay kuu furo, 8 rakacaad inaad dukato waa sunna oo salaat alfatxi baa la yidhahaa, ayay leeyihiin ahlu cilmi badan. Sidaa ayay qaar yidhiheen. Sheekh Cuthaymiin oo xadiidkan sharxahayey isaga wuxuu u leexdinay salaatu duxaata. Marka maxaa diidaya nabiga meel uu duxa ku dukaday 8 ragca? Ma aragteen weli? Maan arkin oon meeshaan ahayn, barqin bay ahayd, laakiin ma fatxigan oo shukran lilahi uu dukaday oo salaad fatxiba waqti barqin waa la joogay, shaka ma lihin. Waa sidee? Andaarta ahlucilmi fiqigooda waa is yara khilaafi. Hadday duxa ahaan laheyd maalimo kale uu dukan lahay nabiga sal allahu alay wasalam. Falama insarafa, salaadii markuu ka gidoomay nabiga oo 8 ragca uu dukaday, qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, zacama ibnu ummii, hooyaday wiilkeedii wuxuu sheegay, ibnu ummihaa wa huwa Caliy ibnu Abi Daalib, waa isku hooyana way ahaayeen, ayadana waa ina Abi Daalib. Zacama ibnu ummii wuxuu sheegay annahu qaatilun, inuu yahay mid dilaaya, rajula nin qad ajartuhu, aan ammaan siiyey, fulan ibnu Hubayra. Dabcan maka marka la soo galay dagaalna waa jiray, dad badan oo sidooda ammaan ku helina waa jireen. Oo waxyaabaha la naadiy waxaa ka mid ahaa nabiga sal alla alay slam markii Abu Sufyaan uu banaanka ku soo islaamay oo Cabaas uu ka dalbay rasuulka Ilaahay, Abu Sufyaan waa garanaysaa, waa nin ammaan jecel, wax un u yeel maanta. Marka ile waa dad ay isla soo noolaayeen, wax badan isla soo joogeen. Bis wuxuu yidhi: hala naadiya, man aglaqa baabahu fahuwa aamin, waman dakhala, yani oo gurigiisa, waman dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Marka yani ninkii Maka gurigiisa albaabka ka xirta oo gurigiisa isku asturo waa aamin, waxba lama yeelayo. Abu Sufyaan gurigiisa ninkii gala waa aamin. Marka dadkii sidaas ahayeen, dad yarna waa dagaalameen, dagaal yaraas Khaalid la kulmay. Fardaha waytii thaniyati kada meeshan oo Xujuun agteeda, jidkan oo dariiq almadiina ka soo dhacay, waa kii fardaha ay ka soo galeen. Dadkan kalena adiga meelo badan baa laga soo galay. Marka koox yaroo Khaalid la socday ayaa dagaal la kulmeen oo dagaalameen. Marka dadkii dagaalameen buu ka mid ahay ninkan, waa nin oo Bani Makhzuuma. Ninkan ay ammaan siinaysaa Umuhani waa nin dumaashiyaalkeeda qolada Bani Makhzuum ayada ay wada joogeen nin kamida weye. Marka weliba laba nin bay ahaayeen riwaayada kale sidii ku imaaday. Marka niminka ayaga ahay oo dadkii dagaalameen ka mid ah oon ammaanka hore u qaadanin, marka dambena carareen oo dagaalka dadka waa looga adkaaday, ayaa gurigeeda iyay ku soo dhaweysay, tiri: "Ammaanan idinsii, soo dhawaada." Marka oo dumaashiyaalkeeda, marka Cali niminkii inuu dilo damay, marka arrintii bay ka dacwooneysaa, radia allahu canhum jamiican. Ayib, zacama ibnu ummi wuxuu sheegay annahu qaatilun rajula, nin inuu dilaya, qad ajartuhu, amaan aan siiyey, fulan ibnu Hubayra, ninkii in Hubayra ahay, magaciisa kolley meesha hadda kuma caddayn. Faqaala rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: qad ajarnaa, amaan baan siinay, man ajarta, ninkaas adiga amaan siisay, yaa Umahani, Umahaniyey, qofkiis adiga ammaan gelisay annagana amaan baan siinay. Macnaa dimat lmuslimiina, muslimiinta kelima waa mid arrintooda waa yascaa bidimmatihim adnaahum. Fama ninkii qof muslim amaan qofuu siiyey ku buriyana, facalayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, siduu nabiga yihi sal alla alay wasalam. Qof muslim qofaas ammaan siiyey laguma burin karay. Wa binaan calaa dalik, xataa gaala dhib kasta oo ay qabaan, gaalada dalalka islaamka joogto oo dadka dowladaha ay soo geliyeen, oo dowlada islaamka un magaca islaamka wata ay soo geliyeen oo dhulka joojiyeen, dilkooda ay dilayeen ama meelo ay degan yihiin la qarxiya, waxa wey waxay noqonaysaa un shaki male arrintaas way soo geli, shaki kuma jiro, arrintaas way soo geli. Waa arrin qadiya khatiira jiddan. Qad ajarnaa man ajarti yaa Ummahani.
Qaalat Umu Hani wadaka duxna, xadiidka laftiisaba wadaka duxan barqin baa ahayd waqtigaasi oo nabiga dukanayay oo Umahaan u imaaday, Umahani u imaaday, nabiga u imaaday, waqti barqin bay ahayd. Maxalu shaahidka hal maro asagoo labada daraf ka ritay oo hal maro qabaas nabiga dukaday way, intaas way maxalu shaahidka. Qaala raximah llah xadathana Cabdullahi bnu Yusuf Tanisi qaala akhbarana Maliku alimaam can ibni Shihaabin azuhri can Saciid ibn Lmusayab, Saciid ibn Lmusayab ibn Xasan, Saciid ibn Musayib ibn Xasan min Bani Makhzuum, sayid ataabiciin dabcan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu ana saa'ila sa'ala rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam can asalaati fi yowmin fi thawbin waaxid. Nin baa nabiga weydiiyey salaad in hal mara lagu dukun kara. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: awalikullikum thawbaani? Nin kastoo idinkin ka mid ma laba maro u qabaan? Dad badan hal maro unba ay qabaane, kulligiin ma laba maraas qabtiin? Sidaa ayuu yihi nabiga sala allahu alayh wasalam. Baabun idaa sallaa fi thawbi alwaaxid falyajcal calaa caatiqayh. Haddii qofku uu dukado hal mara, hadduu ku dukada, idaa sallaa fi thawbi alwaaxidi, hal mara hadduu ku dukado, falyajcal calaa caatiqayh, labadiisa garabna qeyb ha ka saara. Qaala raximah llah xadathana Abu Caasimin, wa huwa Abu Caasim Annabiil Daxaak ibna Maqlad, can Malikin alimaam can Abi Zinaad Cabdullahi bna Dakwan can Cabdiraxman Alacraj can Abi Hurayra anahu qaala qaala nabiyu sal alla alay slam: laa yusalii axadukum fi thawb alwaaxid laysa calaa caatiqayhi shay. Laakiin afdaliya way marka ila nabiga waana ku dukaday. Qof kasta inaad laba mara helaynin dadka waa u sheegay hal mara. Haddana dadka wuxuu leeyahay qofka hal mara keliya ku dukanin oo garbihiisa ay waxba saarneen, wa huwa alafdal. Jawaaskana waa sidaan soo ogaanay, wax dhiba ma ligin. Qaala raximah llahu xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Shaybaan Annaxwi, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan, can Yaxya bna Abi Kathiir Adaa'i can Cikrima mawla bna Cabaas qaala wuxuu yihi: samictuhu, waan maqlay, ow kuntu sa'altuhu, aniga ayaaba su-aali buu yihi. Qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayra, Abaa Hurayra ayaan maqlay, yaquulu asagoo leh: ashhadu anii samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan qirayaa inaan maqlay, man sallaa fii thawbin waaxidin falyukhaalif bayna darafayhi. Hal mara ninkii maaragtay ku dukanaya darfaha marada ha iskhilaafsiin, ha isdhaafiya garabkaas iyo garabkaas, haddaad gaarsiin karaya ha gaarsiiya wey. Haddii marada weynta gaari, hadday yar tahayna asaaba kuu sheegi doon. Qaala xadathana Yaxya bnu Saalix Abu Zakariya ayaa la yidhaha ninkaas Alwuxaadi. Marka Yaxya bnu Saalix waxaa weye waa imaam xaafid faqiiha. Qaala xadathana Fulayx ibnu Sulaymaan, Fulayx ibnu Sulaymaan Khusaaci waan soo marnay, can Saciid ibn Alxaarith, Saciid ibn Alxaarith ibn Almucalla Alansaari, anahu qaala: sa'alnaa Jaabira bna Cabdillaahi can asalaati fi thawb alwaaxid. Jaabir baan weydiinay salaad hal maro lagu dukado. Faqaala: kharajtu maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan la baxay calayhi salaatu wasalaam, fii bacdi asfaarihi, safarihiisa qaarkood. Faji'tu, waan u imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, leylatan, habeen, libacdi amrihi, arrimahayga danahayga wax ka mid ah yaan habeen ugu imaaday nabiga alla sala allahu alayhi wasalam. Fawajadtuhu yusallii, asagoo qiyaama leyl dukanaya ayaan u imaaday buu yidhi. Wa calaya thawbun waaxidun, ana halkoo maro un baan qabay. Fashtamaltu bihi, waan isku duduubay buu yihi maradii. Hal maro un buu qabay, garbahuu saartay. Ilmaha reer baadiyaha sooma arki jirin, go- yar intay qabaan garbaha saaranayeen, hoosna waa iska qaawan yihin moogta. Hadday dheer fiican tahay hoos marada xooga waa yaro raaracdaa. Ayib, fashtamaltu bihi wasallaytu ilaa jaanibihi, nabiga dhinaciisa ayaan ku dukaday, wuxuun qabo waa jiri kolley. Falama insarafa, nabiga markuu salaadii ka baxay calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: masuraa yaa Jaabir, dheelmataanka waa max Jaabirow? Ama kan waxaa soo dheelmatay? Masuraa yaa Jaabiru, dheelmataanka waa max? Fa akhbartuhu bixaajatii, dantiin lahay baan u sheegay buu yihi nabiga sal allahu alay wasalam. Falamaa faraqtu, dantaydii markaan dhameeyey oon dantii u sheegay, qaala wuxuu yihi: maa hada alishtimaalu aladii ra'aytu? Ishtimaalkan aas wadido marada garbaha kuu saaran waa max? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: kaana thawbun yacni daaqa, Marada waxay ahayd buu yiri maro yaroo ciriir ay aheedo, sidaas baan usoo garbaha usoo saartay, maro ciriir aan garbaha soo saartay, taa un baan qabay. Qaala wuxuu yihi nabiga sal allau alay wasalam: fain kaana waasican, marada haddii waasicdo, hal maro aada wadatid, faltaxif bihi, iltixaaf ku sameeya, garbaha ka rida haddii maro weynta. Wain kaana dayiqan, haddii marada ciriirta garbahaba ku gaarayninna, fatazir bihi, hoos gundi ka dhiga, hoosta ka xira. Laakiin iyadoo yar oon meel kuu gaaraynin garbahan saarana, wax soconayo maahin wey, qof qaawan baad noqoni. Uma qaala raximah llah: xadathana Musadadun qaala xadathana Yaxya, Yaxya dabcan Qataan wey, can Sufyaan wahuwa Thawri walaa shak, qaala xadathanii Abu Xaazim Asagiir Salamata bni Dinaar can Sahlin, Sahl bni Sacdin Asaacidi, anahu qaala: kana rijaalu yusaluuna maca nabiy. Xadiidkii muqadima asoo mucalaq uu noo sheegay, soo ma arkeysa? Yusaluuna maca anabiy sal allahu alayh wasalam, rag baa nabiga la dukun jireen, caaqidii usurihim, xaal ay yihiin isaaryaalkoodii kuwa ku xiray, calaa acnaaqihim, luquntooda, ka hay'ati sibyaan. Annaga carruurta abaadiyaha kusoo gaarnay, ile waaba caado carbeed wey. Ka hay'ati sibyaani, sidii maarata carruurta sifadooda oo kale. Wa qaala linnisaa'i, naagihii buu ku yidhi: laa tarfacna ru'uusakuna, madaxa kor ha u qaadina, xataa yastawiya arijaalu juluus. Marka la sujuudaya, ile raggii oo sujuuda xoogaa maradaa ka faydmi karta, ma og tahay? Marka sujuud ilaa ay ragga ka hortiin madaxa kor u qaadaan, madaxa kor ha u qaadina, sidiina joogo. Macnaha sujuudda xoogaa dadka uga daaha way ragga ka dambeeya in luqunta lagu xirinayo marada ayay ku tusinaysaa. Baabu salaati fi ljubbati ashaamiya, jubba shaamiya. Wuxuu la jeedaa baabkan Imaam Albukhaari, jubba shaamiya lagu tukana. Shaam yaa haystay waktigaas? Waktiga nabiga yaa haystay Shaam? Gaala haysatay, soo maha? Thiyaabu lkufaar ma lagu tukan karaa? Baa meesha kugu qarsoon, iska jir. Gaalada dharkooda ma lagu tukan karaa? Salaada oo jubba shaamiya lagu tukada ayuu u baab yahay. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yihi Xasan Albasri: fi thiyaabi, maryihii, yansujuha almajuusiyu, majuusi uu samaynayo, lam yara biha ba'san, wax dhibo ma arkin. Haddaba annaga ayagun baad noo soo sameeyey, soo maha? Inta badan Shiina wax ka majuusisan miyaa jira ama iyo wax la mid ah? Maryaha majuusiguu soo sameynaya, lam yara biha ba'san, wax dhibo ma arkin. Wa qaala Macmarun, Macmar ibnu Rashid wuxuu yihi: ra'aytu Zuhriya, imaamkii Zuhri ay baan arkay, yalbasu, asagoo xiranaya, min thiyaabi alyamani, maryihii Yaman, maa subiqa bilbowl, maryo kaadi lagu sibqiyey isagoo xiran baan arkay. Waxaa laga yaabaa maryaha asalkooda unbaa sidaas ahay, laba un bay mid tahay: xayawaan oo ma'kuul laxmi ah oo kale inuu yahay kaadidiis in lagu sibqiyey, ama in ay tahay, maxaa la yidhaha, marya la dhaqiyo oo markii la sibqiyey kadib la dhaqiyo, kaadida laga dhaqo, is ogyahay. Wa ilaa maryo nijaasale kuma tukanaya Alimaam Azuhri, os ogyahay. Ra'aytu Zuhriya, Zuhri baan arkay buu yidhi, yalbasu, asagoo xiranaya, min thiyaabi alyamani, Yaman maryaheeda, maa subiqa bilbawli, kaadi maryo lagu sibqiyey asagoo xiranayaan arkay. Wa sallaa Caliyun, Cali waa dukaday, fii thawbin, maruu ku dukaday, gayri maqsuurin, hayr maqsuur, macnaha wuxuu u jeedaa aan la dhaqin oon maryo sida loo soo gaday oo bilaadulkufaar lagu soo sameeyey oon dharkaan xiran oo koley asagoo xirtay maradiina aan la dhaqin oo ku dukanayaan arkay buu yihi Amiir almu'miniina Cali radia allahu canhu. Sidaa ayaan arkay buu yihi. May, Cali waa ku dukaday buu yihi maradaas. Uma qaala raximah llahu tacala alimaam Albukhaari: xadathana Yaxya, Yaxyahan Yaxya bna Muusa Albalkhi waan soo marnay. Qaala xadathana Abu Mucaawiya, waxa weeye Moxamed ibn Khazim bilkhaa'i, can Ilacmash Sulayman can Muslimin, Sulaymaanka uu Muslim ka wari, Muslim Acmash uu ka warinaya, Muslimka uu ka warinaya Abuduxa baa la yidhahaa, Muslim ibnu Subayx Abuduxa buu mashhuur ku yahay. Ayib, can Muslimin, ay Muslim ibni Subayx Abuduxa, can Masruuqin, Masruuq ibn Alajdac, taabiciga jaliilka ahay weye, can Mugiirata ibni Shucba ama can Ilmugiirati ibni Shucba, waxaa doontabadhi, qaala wuxuu yihi: kuntu maca anabiyi sal allahu alay wasalam fii safarin. Xadiidka wax badan aan soo marnay. Faqaala: yaa Mugiira, khud ilidaawa, idaawada waa weelkii weesada, weesada iisoo qaad buu yihi. Fa akhadtaha, waan soo qaaday buu yihi. Faintalaqa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka waa tagay, jaqdiisu aaday, xataa tawaaraa canii, ilaa as iga qarsooma.
Faqadaa xaajatahu, dantii uu lahay uu soo gutay, waa soo xaaja dhamaystay. Wa calayhi walxaal calayhi, nabiga Ilaahay korkiisana sala Allahu alayhi wasalam ay tahay jubbatun shaamiyatu. Baabu salaati fi ljuba ashaamiya. Soo waxaan soo marayn jubba shaamiya, baashan jubbada, waxaan jacketka anaga u naqaano un noocoodaas oo kale waye oo maaragtay ciriiri ah. Jubba shaamiya ayuu qabay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Fadahaba ee araada, wuxuu doonay liyukhrija inuu bixiyo yadahu gacantiisa min kumiha, kumkeeda inuu gacanta ka soo baxsaduu doonay. Fadaaqad, way ku cariirtay gacantii jubbadii afkeedan inuu iska laabo oos si aas u weysaysta, aas afkeeda kore ka laabo oos gacanta soo baxsadaas damcay, laakiin cirri bay meesha ku noqotay. Muxuu samay nabiga marka sala Allahu alayhi wasalam? Fadaaqat, way ku cariirtoontay. Fa akhraja yadahu, gacantiisii wuu soo bixi, min asfaliha, hoosuu ka soo siibtay. Marka jubbadii intuu gelisada hoose ka furay ayuu hoos gacanta kala soo baxay si uu gacantiisa u dhaqay. Fasababtu calayhi, waan ku shubay, biyihii aan weysadaan ugu shubay. Fatawada'a, waa weysaystay, wuduu'ahu lisalaati, siduu salaada ugu weysaysanay buu u weysaystay. Wa masaxa calaa khufayhi, khufeynkan markuu masaxay Mugiira, waan soo marnay sooma xadiidka. Muxuu doonay Mugiira? Inuu khufeynka nabiga ka siiba. Marka wuxuu yihi: dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiratayni. Uma sallaa, waa dukaday. Baabu karaahiyati atacari fi salaati wagayriha, in lisqaawiye salaad lagu juryahay iyo banaan la joogyaaba, in lisqaabiyo inay fool xunta oy karaahiya tahay ayuu baab yahay buu leeyahy. Qofkii xaaje markaas gudanaya waa shay kale. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Maطr bnu lfadl, ninkaas la yidhaha Maطr ibn lfadl Almarwazi wey. Qaala xadahanaa Rawxun, Rawx bnu Cubaada waan soo marnay. Qaala xadahanaa Zakariya bnu Isxaaq qaala xadahanaa Camru bnu Dinaar anahu qaala: samictu Jaabira bna Cabdillaah ayaan maqlay buu yihi, yuxaditu, asagoo ka warramaya. Jaabir ma joogin waktigaas, laakiin waxa weeye maaragtay ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla, kaana wuxuu ahaa yanqulu, kii guuriya, macahum, Quraysh maceeda, alxijaarata lilkacbati, kacbaduu dhagxaan u soo raraayey. Wa calayhi isaaruhu, hoos guntigiisana waa xirnaay. Faqaala lahu Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu ku yidhi, camuhu, adeerkiis ahay: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiow, low xalalta izaaraka, taas hoos guntigaan iska furi laheed oo fajacalta aada yeeshid calaa mankibayka, labada garab aad saaratay, duuna alxijaarati, dhagxaantaan asxaabinaysa haddaad iskaga dhigta. Qaala wuxuu yidhi: faxallahu, nabigi waa furay hoos guntigiisi. Fajacalahu, wuxuu saaray od yeeli, calaa mankibayhi, labada garab. Fasaqada, waa dhacay nabiga sala Allahu alay wasalam, maqshiyan caleyhi, isagoo la miir daboolay. Famaa ru'iya, lama arkin nabiga sala Allahu alay wasalam, bacda dalika, maalinkaas kadib, curyaanan, asagoo qaawan lama arkin. Yacni waxa weeye Quraysh markay Kacbada dhisaayeen waa 5 sana qabla albictha ayay ahayd. Nabiga markaas 35 sana meelahaasuu jiraa taqriiban. Waa Kacbadii oo duntiy oo aada u rafaadsan, oy muddo badanba inay dumiyaan rabeen oo dhisaan rabeen. Taariikhdeeda way dheer tahay. Yaa furas badan buu Ilaahay siiyey. Furaska Alla siiyey waxaa kamid ahay nin Ruumi ah oo qolada reer Yurub ah markab uu watay oo meelahan Jadda badda xeebteeda ku kharimiyo meeshii alwaaxdiisii wixii ay yeelaan, oo furas badan oo Kacbada looga faa'idaysan karo. Iyo maxaa la yidhaha, injineer oo Xabashi oo u baahnaay, injineer oo aada dhismaha u yaqaana oo Kacbada inuu dhisi karo ay og yihiin. Labadaana iskugu imaaday. Waxay yidhahan wax kastoo dhacaan Kacbada dhisnaa. Marka way ka cabsadeen markii hore. Haddana mas baa jiri weyni badan oo Kacbada gudaheeda gala oo banaanka Kacbadina waxaa khatar u tahayba dahabka gudaheeda ku jira iyo hadaayaga in lala baxa waa duduntay. Marka mahalkii banaankaas uu soo saaxanaa maalintii, meeshan uu ku noqona. Wax badan baa yeel ayagoo fadhiya, maxaan yeelnaa oo arrintana wixiina ay diyaar u noqdeen. Haad duulayo baa inta imaaday, maskii qadaadka qabtay oo banaanka jiif oo la tagay. Waxay yidhaheen taas waa noola idmiya, yidhaheen Kacbada inaan dhisno. Waa cabsadeen haddana oy sidaa tahay. Nin baa maaragtay maalin ku bilaabay dhagxaanteedii inuu garaacaya, kii u ahay hadda ma xasuusto un kuwii madaxda ahay. Marka wax gaari ma jiraan. Maalinka dambe sidii oo kale wax buu dudumiyey, wax gaari ma jiraan. Marka dambe waa laiskula wada dhaqaaqay, qolo walbana tiiraa la saaray, irid hebel iridan tiirkan ha dhista, irid hebel tiirkan ha dhista. Tiirarkii baa la qeybsaday. Markii Kacbada meeshii Xajar Aswadka ku jira lasoo gaarina, waa kuwii maaragtay qolo walba inay iyaga Xajar Aswadka meesha saaraan ay damceen.
Waxaa la yidhi ninkii iridaas ka soo galo oo qof ugu horreeyo on aragna ha maaragtay hana kala bixiya. Cid walba waxaa waye qolo qola loo taxaalufay, qolo walba maanta inay ayaga xajar aswadka meesha saarayeen. Jaahiliya waxay isku lahaynayen wax annaga maanta na haysta way jaahiliyad. Marka ninkii ugu horreeyo meesha ka soo galayna Nabi Maxamedaas noqday sala allahu alay wasalam. Markay arkeenna waxay yidheen kulligood, waxay yidheen raalli baan ku nahay ninkan amiinkan, amaanadiisi la garanayay. Arrintaan hataa lahaye kala bixi baa la yidhi dadka. Go-iisa uu meesha dhig, go- meeshaan hala dhigu yidhi, go- yaa la dhigay. Cid walba darafka hoos soo qabataa la yidhi si loo wada wadaaga. Xajar aswadkina meesha la saara, xajar aswadkaa lasoo qaaday. Meeshii markii la keenina ayaga uma daynina, gacantiisa mubaarakadaheed ayuu ku qaaday sal allahu alay wasalam, asagaa xajar aswadkii meesha saaray sala allahu alayhi wasalam. Almuhim, marka waktiga asaga kacbada la dhisayay nabiga weli looma waxyoonin, iyadoo dhagaxi lasoo xaabinayo nabiga dhagxaanta daldala garbihiisa kusoo daldalaya, dadka daldalaya uu kamid yahay, ayaa adeerkiisa arkay, xoogaa waa u yar xanuunsaday. Wuxuu yidhi: "Yabna akhi, marada go hoose iska furay, dhagxaantaan aad garbaha ku qaadaysa iskaga dhig, yaayan ku dilin." Markuu marada iska furay nabiga sala allahu alay wasalam waaba dhacayba calayhi salaatu wasalaam. Qayladiisa waxay ahayd: "Maradayda, maradayda, maradayda." Maalinka kadibna asagoo qaawan lama arkin calayhi asalaatu wassalaam. Marka salaad iyo keyrkeedba qofka asagoo qaawan in la arka foolxumadeeda way. Baabu asalaati fi lqamiisi walsaraawiili waltubaani walqabaa'i. Dharka in salaada lagu tukado, dharka ayaga qaarkood qaaran cawradaba astiraynaa jirin, in salaada lagu tukado qamiis, qamiis waaba la gartay. Wasaraawiili, saraawiilla dee waa luga farisiya way asalka, laakin waa iska carabiya iska noqday. Watubaani, tubaanka waa bahalka yaro matantaha. Tubaan ma lagu tukan karaa? Marka laguma tukan kara. Walqabaa'i, yani qabaa waa qamiiska un yaro dheer oo darfahana ka yara dilaacsan miya, kaasoo kale way in lagu tukada. Qaala albukhaariyu raximah llah: xadathana Sulayman ibnu Xarbin alwaashixi qaala xadathana Xamaad ibnu Zaydin ibni Dirham can Ayuba, Ayub bn Abi Tamiimata Sakhtiyaani, can Muxamadi, Muxamed ibni Sirin, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu anahu qaal: qaama rajulu ila الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nin baa nabigu u istaagay, fasa'alahu can isalaati fi thawb alwaaxid, hal mar in lagu tukaduu weydiiyey. Faqaala: awalikullikum awa kullukum yajidu thawbayn? War kulligeen ma laba mar u heli karaa? Macnaa ku tukada wey. Huma sa'ala rajulu Cumara, nin baa haddana waktigii Cumar u imaaday, Cumar oo weydiiyey maaragtay marado ma lagu tukan karaa? Faqaala Cumar, wuxuu yihi hadalkiisa fiini: idaa wasaca allahu, haddii Ilaahay wasci idin siiyey oo khanaa'im la helay oo futuuxaad la helay oo nolosha sidii iska badashay, fa awsixuu, idinkana naftiina u waasiciya, dhar fiican qaata oo maaragtay ha isku ciriirin dharka. Jamaca rajulu calayhi thiyaabahu, ninka maryihiisa korkiisa ku kulmiye, maryaha korkaa saarta way, dhar fiican ha xirta, macnaha waa amar oo kale. Jamaca rajulu calayhi thiyaabahu, maryihiisa ku kulmiya. Sallaa rajulu fi izaarin wa ridaa'in, ninka ha dukado oo hoosgunti iyo garbasaar ha ku dukada. Fii izaarin wa qamiisin, hoosgunti iyo qamiis ha ku dukada. Fii izaarin wa qabaa'in, hoosgunti iyo qabaagaas bahalkaas oo garbaha korka laga gashanaya, qamiiskana ka yara gaaban, waa kii oo darfaha ka didilaacsanay, ha ku dukada. Fii saraawiila wa ridaa'in, sarwaal iyo garbasaar ha ku dukada, sarwaal dheer iyo garbasaar ha ku dukada. Fii saraawiila wa qamiisin, sarwaal iyo qamiis ha ku dukada. Fii saraawiila wa qabaa'in miyaan ku noqday wa ridaa'in baa yahay tii hore. Fii tubaanin wa qabaa'in, haddii tubaan iyo qabaa, qobaaga hadduu asturayo waa meesheedii tubaanka, wax hadda lagu dukanayo dharaan loogu dukanayo maayini. Laakiin qofka haddii uu qamiis qaba, bahalkan dheer sii daysta, qamiiskan dheer sii daysta, maxaa la yidhahaa, tubaan yarna hoosta ugu jiro waa fiican yahy. Fii tubaanin wa qabaa'in, fii tubaanin wa qamiis, qamiiska iyo qabaaga waa noocun bay ku yar kala duwan yihiin, waa kala yar dheer yihiin. Qaala wuxuu yidhi: wa axsibu, waxaan umalaynaa, fii tubaanin wa ridaa'in. Tanaa sidii kusoo wargashay adagta inba si kale uu isticmaalayo ma ogi. Yani almuhim dhar fiican xirtan wey macnaha, haddii Ilaahay wasci idin siiyey dhar fiican xirta, intaan buu ujeedaa. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Sulaym Xadathana Caasim bnu Caliyin, Caasim bnu Cali Alwasidi, qaala xadathana bnu Abi Dhibin Cabdiraxmaan Maxamed bn Cabdiraxmaan can Zuhri can Salimin, Salim bn Cabdillahi bni Cumar wey, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma anahu qaala sa'ala rajulu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam maa yalbasu lmuxrim, muxrimka wuxuu xiran lahay buu weydiiyey. Xadiisaad garanaysaan way. Faqaala laa yalbasu alqamiisa wala saraawiila wala alburnusa. Burnus waan soo sheegnay, qamiiska oo koofidiisa ku talan tahay wey. Walaa thawban masahu zacfaraan, mara zacfaraan taabtay. Walaa warsun, waras, warsk waa un shay yara diib ahaan ahoo nabaad ah, waxaa waaye maro uu taabtay yaasan xiranin xaajiga. Faman lam yajid, liannahu diib wey macnaha waraska. Faman lam yajid innaclayni, qofkiin kaba helaynin, falyalbas ilkhufayni, laba khuf ha xirta, walyaqdachumaa, ha gooya, xataa yakuuna asfala min alkacbayni, labada hanqab ka hoos ilaa ay ka gaaraan. Wa can Naaficin can ibni Cumar can inabiy sal alla alay slam mithlahu. Meeshii Saalim u ahay kii hore, kana waa Naafic, Ibni Cumar labada way ka wariyeen. Baabu maa yasturu min alcawra, cawrada la asturayo maxay ta? Marka dharka lagu dukanayo waan soo marnay, dharka lagu la xiranayay laftiisa waan soo marnay, cawrada in la asturana way ahayd. Dharka cawrada la asturayo waa xaggee? Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Laythun can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu anahu qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can ishtimaali asamaa'i, noocyadaas oo ishtimaalu samaa la yidhaahaa ayuu reebay. Wa an yaxtabiya arajulu fii thawbin waaxidin, inuu maaragtay hal mara ixtibaa ku sameeyana waa reebay, laysa calaa farjihi minhu shay. Ishtimaalu samaa maxay tahay? Ishtimaalu samaa waxa weeye maradan oo garbaha la saartay, tii hadayta Jaabir qabi oo kale ah, garbaha la saarta oo meelba aan ka banaaneyn. Marka samaaga yani waa caynkaas, meelba aan ka banaaneyn. Marada haddaas geesaha hoos intuu soo maray garabkaana ka rida, garabka kalena ka rida, waxbay ahaan leed. Laakiin intuu marada garbaha saarta, hoosna haddii maradan meel yar ka faydanta, cawradiisa waa la arkay. Marka marada caynkan oo garbaha oo sidaa la saarta in lagu dukada nabiga waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Haddii garab laga faydana waaba sida masaajid oo kale oo hoosta way ka banaanaynaysaa, soo maha? Sidaa oo kale waa xaalad yaro adag. Taa nabiga waa reebay in lagu dukado naha amaba la xirta. Nahaa rasuulu llahi sal can ishtimaali samaa'i. Ishtimaalu samaa waa kayfiyadaas, samaagana waa xirnaanta, ishtimaalkana waa maradoo sidaa garbaha loo saarta, waa noocaas oo la yaqaana. Waa mid dhar xirashada noocaasa oo ama salaad lagu dukado nabiga waa reebay. Ixtibaau rajuli fi thawbin waaxidin maxaa lagu wadaa? Adigoo mara hoos kuugu xirnayn, sarwaalna qabin, hoos guntina qabin, halkoo go-aas wadatay inaad jilbaha ku xirato, ixtibaa baa la yiraa. Hadda maxaa kor ka jira marka? Cawrada banaankay wada taallaa, soo maha? Sarwaalna ma jira, waxba ma jiraan, cirkaad fiirini. Diqada Imaam Albukhaari xadiidka usoo arooriy maxay tahay marka? Cawrada waa farjiga wey, macnaha farjiga haddaas banaanaada xaaladda waa khadiir iska jir wey. Cawrada la asturaaya waa meeshaas iska jir. Wa an yaxtabiya arajulu, ninka ixtibaa inuu sameeya. Ixtibaaga hadda Carabta way ku faani jireeno inuu maaragtay marada, dabcan inuu farjiga banaanya maaha, laakiin inuu maro jilbaha ku xirto oo qofka markuu sheekeynayo oo sidaa marada u xirto, waxaa weye waa Carabta aad ay ugu faani jireen. Markuu leeyahy fiiri Farasdaq beytun zuraaratu muxtabin bifinaa'ihi, muxtabin yani ixtibaa, bifinaa'ihi wamujaashicun wa abulfawarisi nahshalu, yani qasiidada dheereedoo Farasdaq Jariir ugu amaan ugu ina aladii samaka samaa banaa lana beytan dacaa'imuhu acazu wa adwalu. Almuhim qasiidaduu ku faanayo way fakrigii wa nacam sheekh.
Kada Soomaaliyiin dooyeysi ay dhahaan oo dadka qaar.
Laba doonyeys ma yiraan.
Dooyeysi waa lagu faana.
Marka sidaasay maarata u sheekeysanayeen. Laysa calaa farjihi minhu shay, waxban laakiin farjiga u saarnayn, taasaas nabiga reebay ee ixtibaha sidiisa kale looma reebin. Uma qaala raximah llahu tacaala xadathana Qabisat bnu Cuqba, waan soo marnay, Asawaa'i Abu Caamir, qaala xadathana Sufyaanu ibnu Cuyayna can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dhakwan can Alacraj. Abu Zinaad inay kun yahay waan soo marnay, laqab tahay Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray. Can Abi Hurayra anahu qaala naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam can beycatayni.
Ayib, labada beeca mujeedada maahin, laakiin labada kale way oo imaadi doonta. Can illimaasi waannibaad. Limaas waa maro la taabto oo waa marka taabato waa kaa gadanta la yidhaha qofka, buyuucda ay ku imaani doontaa insha Allah, wax weyn hadda uguma baahnin. Wannibaad inaas wax tuurto oos maradaas meesha taal wax ku tuurto oo kii ku dhacda maryahan ayaan kaa gadi oo kaa gadan, khiyaarna ma lihid la yidhaha, taas way. Limaaska iyo nibaadka nabiga waa reebay. Wa an yashtamila asamaa, ishtimaalu samaa oo maradii qofka isagoo qaawen garbaha saartana ayadoo waa reebay. Wa an yaxtabiya arajulu fii thawbin waaxidin, hal maraa inuu ixtibaa ku sameeyana nabiga waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Isxaaqu qaala xadahanaa Yacquub bn Ibrahim. Isxaaq waa Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali, raawi ibn Rahaweyh wey. Qaala xadahanaa Yacquub bn Ibrahim, Yacquub bn Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Qaala xadathana bnu akhi Ibni Shihaab, Moxamed ibn Cabdillaahi ibnu Muslim weye, oo Ibnu Shihaab walaalkiis ayaa dhalay. Can camihi, oo adeerkiisa oo Ibni Shihaab ah, Zuhri. Qaala akhbaranii Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Ragga dhan waa Zuhriyiin. Isxaaqaas marka lasoo dhaafo, Yacquub ka soo bilaaway, maxaa la yidhaha, Ibni Shihaab walaalkiis ku daray. Raggaas oo dhan, Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, kulligood waa Zuhriyiin raggan, akhwaalu nabiy yani sala allahu alay wasalam, Abu Hurayra intaan ka ahayn. Ana Abaa Hurayrata qaal, wuxuu yihi Abu Hurayra: bacahanii Abu Bakrin, Abu Bakr baa i diray, fi tilka alxija, sanadii sagaalaad xajkeedii way. Macnaha waa sanadii uu Abu Bakar ilan Maka sanadii sideedaad waa la furtay, waaliga Maka ayaa dadka markaas nabiga ninkiis mas-uul ugu dhigaa dadka xaji siiyey. Sanadii sagaalaad Abubakar buu nabiga soo diray. Waxyaabaha lala soo dirayna waxay ahayd in xajka sidii ugu kaamilsan inuu nabiga ku guto sala allahu alayh wasalam. Sanada dambe waa diyaar garoobahay, xajka waa waajib, laakiin maxaa la yidhahaa, sidii akmal dariiqa wixii dadka curyaan qaawanaayo Kacbada dawaafi jireen iyo gaalada soo xajinayeen iyo wax alla wixii munkaraad in la bixiyo. Waxaa kale oo uga sii darnaa qoladan bilihiiba ay kala babedeleenoo inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr, macnaha bishaan waktigeeda bishaan kale ku bedelayin wixii sanadkaa isdaba maray. Sanadka nabiga uu soo xajinayay waxay isku aadi bil walba sidii ahayd iyo waktigeeda ay ku aaday, oo maarata ina zamana qad istadaara kahayatihi yowma khalaqa Allahu asamaawaati walard. Xadiidka insha Allah waan arki doonaa. Marka Abubakar xajka isagaa mas-uulkaa safartaas. Wuxuu yihi bacahanii Abu Hurayra, wuxuu leeyahay: bacahanii Abu Bakrin fi tilka alxija, sanadii sagaalaad xajkeeda Abubakar baa i diray, fii mu'adiniina yowma annaxri, dad kale oo dadka u iclaamiyaan oo iclaan sameeyaan maalinkii yowma naxri. Nu'adinu biminan, annagoo Mino ku aadaanayna. Maxay samaynayeen? Anlaa yaxuja, inaasan soo xajinin, bacda alcaami mushrikun. Suurata Tawbaba soo degtay oo gadaal ka imaani doonto, la keeni doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum Allahu min fadlihi in shaa. Anlaa yaxuja bacda hada alcaami mushrikun, gaal inaasan soo xajinaynin bacda hadihi sana. Walaa yaduufa bilbeyti curyaanun, Kacbada inaan dawaafaynin qof qaawan inaasan dawaafi doonin. Dadka qaawan maxay u dawaafayeen Kacbada? Quraysh gumaysigooda dhibkaas intaas gaari, oo waxay ahayd dadka waxay ku lahaayeen oy ka dhidhicinayeen maryihii duurka aad ugu soo dambaawday kuma dawaafi kartid Kacbada. Haddaas ma ka imaadid marka waa inaad ree Maka maryo ka gadatid. Waa iqtisaad, dhaqaale aruursi, ma garani. Maka waa inaad maro ka gadatid. Haddaad weyda qof saaxiibka oo maro ku caariyaya waa inaad heshid. Waa qaanuun ayaga iska degsadeen, moogta, qaanuun wadci wey. Qof saaxiibka oo maro ku caariyaya waa inaad heshid. Ayib, qofkii saaxiibna haysanin, lacaguu maro ku gatana haysanin, muxuu samaynaa marka? Habeenkii markay dadka kala hoydaan oy dadka hordaan, yaas Kacbada asagoo maryaha inta iska duduubad meel iska dhiga, yaas habeenkii asagoo qaawan ayaa dawaafa. Haweenkii baa jooga oo ajirdoon u imaaday, lacagna aan wadanin, Kacbada inay dawaafaan rabo. Markaasaa waxaa laga yaabaa inay maarata ayagoo baqayin ay leeyihiin maaragtay haweenta iyadoo dhowrsan: "Alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu, famaa badaa minhu falaa uxiluhu." Maanta unbay cawradeyda ama banaanka wada imaanay ama qaarkeed banaanka imaanay. Wixii banaanka imaado oy dadka arkaan maanta waxaan dadka u baneey maahin bay leedahay maarata. Yani waa gumaysi Quraysh ay dadka ku samaynayeen. Marka tiideed waa la istaaji. Ayib, alla walaa yaduufa bilbeyti curyaanun.
Kacbada inaad aan la dawaafayn hore aan usoo marnay, qof qaawan salaadana lama tukanayo, qof qaawan wey. Qaala Xumayd ibnu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: uma ardafa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam Caliyan. Abubakar oo xajka mas-uulka ah, Caliya laga soo daba diray haddana. Fa amarahu an yu'adana bibaraa'a, suuratu Baraa'a in maaragtay lagu aadaano, dadka la ogeysiiye ayaa Cumar laga soo daba diray, yaa Cali laga soo daba diray Abubakar. Abubakar markuu Cali ka daba imaaday wuxuu yihi, maaragtay, ma amiir baa tahay oo imaaradii mi aan liga bedelay, mise waxaa tahay rasuul baa tahay oo waa liisoo kaa diri? May, amiir miihi buu yihi, rasuul baan ahay, laakiin waxyaabaha la iclaaminayo aniga iclaaminayo rasuulka Ilahay ila soo diri, anigaa iclaaminayo yihi. Maaragtay, waa sida rasuulka Ilahay soo faray: baraa'at min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin fasixuu fi lard, yani ila aakhiri ma qaala Allah subxaanah wa tacaala, fasixuu fi lard arbacata ashhurin waclamuu anakum gayru mucjizi illah, faida insalakha alashhur lxurum faqtuluu lmushrik, sidaas oo kale. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: faadana macanaa, waxaa nala aadaani oo nala ogeysiyey dadki Caliyun fii ahli Minan yowma anaxri, maalinkii yowma naxrigii tobanaadkii dadkii Mina joogeen iclaanka waxaa nala sameeyey Cali bin Abi Taalib, oo muxuu lahay isagana: laa yaxuju bacda hada alcaami mushrikun walaa yaduufu bilbeyti curyaanun. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.